Guriyada aawe?
War adiga habartaa sheegaysa maxay tahay?
Tii guriga kula joogta aawe? Ku sixiri jirtay aawra? Qashinka kuu guri jirtay. Maskaxdaada dib celi. Maxaan u jejeesanaanay maanta dhan oo kula hadlanay wah.
Ninka waqti buu kaa dhuminayaa, ma fahante?
Kii waqti dhumanaya maaniga?
Haa, Nuur waqti buu kaa dhuminayaa ugu dhah xalay.
Haye.
Lacag baa meel ka sugayaa. Anaana ku guursanayo. Gabadha saa u quruxda badanaana tow dhah, ma fahante?
Quruxda, haye.
Marka waa saas, ana wax kaama qari kara de, waan ku jeclahay, soo ma?
Horaa waxaa loo dhaha mataqaanaa? Dumarku waa dhagar iyo qiyaan badan yihiin, fahmaysaa?
Eh.
Ninkaan saaxiibkeeya, my best friend, ninkeyga haddaan caawa ama xanuunsado ama wax yar igaaraan, ninka keliya aan waco horta inaa ugu dirto, ma fahmaysaa? Marka waxyaalahaas xaabibi kaama dhegeysanaye, wax sax ii sheeg ee ahayn caddeemo aan ku qanco itus, waa kaa yeelaa, laakiin malema sidaas oo inaan ku aaminaya saaxiibkeena saas iiga fududay, ma fahamtay?
Mid baan kuu sheegay.
Marka caddeemaha itus, waa qanca.
Okay, horta mid baan ku sheegayaa. Anaa soo horta noloshaada miya ani miya aaminaysid?
May, waa ku aaminsanaha, laakiin saaxiibka Saaxiibkay xaggiisa iga May, saaxiibka xaggiisa iga marto ma ku aaminsana xabiibi, runtaa fiican mugta.
Miya aaminsanid? Bisa aaminsan tahay. Allahu akbar. Anaa caddeyn waan ku tusaya, laakiin waxaa ii caddaatay inaad igu kalsooneen oo aniga keliya kugu kalsoonaa oo wax walba kuu sheegayo.
Haye, caddeynta tus.
Eg. Ay, lambarkiis maha, masajada isaga maha. Ma aaminti? Waan ku kalsoonahay, waa saaxiibkay. Anigu ma kalsoonid, asagaa ku kalsoon, soo ma? Waa mahadsantahay.
Xaliya horta saan kula dhaqmaya ama halkaan kaa maraya ismaana dhihin kowdhi. Anyway, dhib ma lahan. Waxaa waaye nin calaa caalamiya, nin argoostaan ahay inuu xaliyana anigana oo waxaas uu macnaha qofkaan la socdo xaggiisa iga soo maro ma u malaynayn, laakiin hadda asiga anigu warnoo yaallaa kowdhi. Dhib ma lahan xabiibi, saa wax iisoo gaarsiin waa ku mahadsan tahay. Haddana xaafadda iska sii qabo.
Mid baan kuu sheegaya horta, xanaaq badan wax ma taro, si aqliyaa wax lagu xaliyaa, ma fahanti? Dan kale kuu sheegaya waxay tahaa, ninkaa xagga uu kaa soo maro waa meel halis ah. Saaxiibkay waayana tira, isagaa ku kalsoonaataana waa u kalsoonaan weyn, soomaada garan. Arrinta ninkas ani adiga isla gabagabeeyeen waan soo afjarayna, laakiin waa inay ugu kalsoonto. Haddaba kalsooni daraan kaa dareemaya, waad i aamini weyse.
Haya xabiibi, waa kugu kalsoona kowdhi. Arrintan insha Allah waa suu ya ma aqaano heer uu saaxiibkay lacag macnaha igu batay mo maraa u dhahaa asiga waxaa ma haysanaa lacag haysto.
May, hadda haa doorbo, ma fahanti?
Haye, dhib malahan, waxaa samaysaa arrintan insha Allah degenaanaan ku dhamahaynaa.
Deganaanaan ku dhamayhaynaa, aniga adigan qorsho weyn degeen Oo dhulka lagula jiro.
Hay, diyaar waa. Diyaar waa, haddaan xaafad sii qabo ana meel meeshaan haddan yar ka leeyahay kasoo dhamaysana hadhow waa kusoo qabanaa. Insha Allah, haye xabiibi.
Ay qalbi. Ay, bye.
اوه، السلام عليكم اسراء.
عليكم السلام حالي ستة.
Fiican, alxamdulilah. Warkaa keen?
والله خير barwaaqo, alxamdulilah.
Maasha Allah, maanta arrin weyn baa jira ama anoo mashquulsan baad dhowr jeer telefoon igu soo celisay, imo iga soo gaaray igu tiri. Maxaa jira baa qor?
Arrin weyn baa jira.
Arrin maxaa baa?
Arrin inta hore ku ogtay soo dhaaftay.
Arrin inta ku soo dhaaftay. Haye. Mid kale dhiyo mar kasta i wacad ma noqoto mar jawi degana, maxay tahay maalin kasta i wacda buuqii balaa i furaysaa. Sistemaadka maxaa iga jiiraysaa farxadda?
Ani ma farxadda kaa jiray mise adaa aniga farxadda iga jiray?
Haye haye, way maxaa jira warsiidaan iyo arrimo badan iyo balaaya nagu xiriirtay. Sistemo badan baa isku rakibanaya.
Heer waxaa marooya xalay markaa seexdo dhibaatada adiga ii geysta kusoo qoro.
Oo dhibaato noocay ku geystay?
Maba ka warqabtid.
Tee wax walba ka hor, laakiin hadda way wacday kabacdi waxay tiri dhibaata ii geysatay. Tee dhibaato waxay tii ma sheegin.
Dhibaatada ii geysatay xalay waa mid walba ogta, waana ka baxsan tahay. Heer waxaa marooya maanta markaan seexda xataa waxyaalaha igu rikaatisa kusoo qoro, xitaa dad guri joogay ay ogaadaan maanta gabadha guri shaqaalaha ka ah anoo waxyaalihii xumaa iga isku qarwaayay igu qabatay, laakiin waa ku indha aday arrimo kale kala dhiciyay.
Laakiin mid harayso meeka iyado.
Sabab? Sabab?
Marka midaan rabaa inaan kuu sheega, Xaliya.
Hay.
Horta lacagta ii dirsata waa raadinayaa. Waa la ii soo
Maxaa ka haysa horta? Maxaa ka haysa horta? Taas arrinkaas waa ka wada xaajoonaynaaye, taa dhib ma lehe. Horta adduunku midda nagu daran waa lacagta. Maxaa ka haysaa taas?
Waa runta, adiga lacagta ku daran.
Ma lacagta ma ahan, laakiin waa mar walba lacagta aniga adiga wana uga dhexdaaye, wax soo hoyn maahane. Ee mustabi macnihi mar qodobkii markaas daran baa la abaaraya. Horta lacagta wareegaysa kabacdi tan kala gudbayna waa dhibaato.
Qof dhan oo dhibaato iyo wax laga hayo iyo khadal maalin kale kusoo qorbaya xanuunsanaya, wax ka muhiimsan lacagta bas. Anyway, warka dhan hadda kuusoo koobo, lacagta wadadeeda ku jiraa baan ii soo dhowda. Lacagtaas maalinta kuu keeno waxaa kaa codsanaa guriga iga balqaanta inay guursatid.
Horta muhiimaddu waa inaad lacagta keentaa. Wax walbana sida u qurux badan bay ku dhammaanayaan.
Balanaya.
Ballan waa bilaa tawfiiq, loo laaba maayo taas.
Okay.
Wabilahi isli insha Allah.
Fiidashna iska turtun oo jeclaan lahaa.
Maya, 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 waxaas adugu alaa kulli xaal waa ka heshiinaa. Wabilahi tawfiiq insha Allah ya.
Ay, aan lacagta saan ku keeni lahaa falkeedan kale waa ku dadaalaya.
Tuur ya, haa, diyaar waa insha Allah. Adugu wada xal waxaan leenahay insha Allah.
Ay.
Eh, maxay dhahday? Tuur walla adaa la yaabi doona tuuritaankaas ka arkaysa.
Halo. Haa walaal. See tahay? Waa fiican iyo maasha Allah. Haa ne waxaan rabay inaan kaala hadlo marka inaan guursadaan rabay gabadhi walaashay ahayd baa nafta ii keentay oo baa laf dhuunkash igu noqotay. Haa, gabar waan haystaa, gabadha guriga ila joogtaaba, anaa guriga keenayba. Marka niyo gabadhan ma igala hadlaysaa oo ma imaanaysaa, ma igala hadlaysaa mase anaa iska celiyo guriga laad ooga saaro? War haa niyo nafti bay ii keentay niyo, gabadhii baa ma guursan kartid baa waa ka guursan lahay. Gabadhii baa kolba dhinac u ceersanaysaa guriga aan keensaday. Niyo naftaasaa i haysa niyo, waxaan samey ma aqaana. Haa bal waayo adigu la soo hadal, xalkeen niyo, xalkan saan xal maaha niyo. Marka niyo gabadhaas guriga ii joogta arooskaas inaan dhigtaan rabaa niyo. Marka gabadhan waa inaad igala hadashaa. Haa, saasay noo ahaanaysaa. Hay, waa diyaar. Ha, waa diyaar, anigu waa jeclahay gabadha, ha iyadana way jeceshahay. Ha haye walaal, haye. Maxaa ahayd adigu?
Salmaan.
Haye.
Iyo.
Waa fiicana, balaayo ma qaba.
Sheega ku hay.
Xanuun baad igu ogeed macnaha.
Maya, xanuun kugu ogeyn dee.
Haye.
Wara ku hay laakiin.
Warka muxuu yahay?
Naagta guriga keensatay. Ti.
Ha ka hadlin.
War fiir, arrin baa kala hadlaya, caadi ma hadlaysa wawe. Qof weynaa nahay.
Haye. Maxaa rabtaa marka inaad ii sheegto? Alaabee daadasi bikeeri jiisan aad rabtaa.
Wawe. Sug, aniga dhegeyso horta marka hore. Marka aan kuu jawaabo ka dhegeyso, okay?
Haye.
Naagta ayadoo xarka oo qarweysa guriga usoo galay. Oo dhahays fiido waa laga hayaa saan waa walbaan kuu sheegay naagta.
Yah.
Fiido waa laga hayaa naagta.
Video baa laga hayaa. Waxaasay ugu dhigi kartaa aniga waxaas?
Dee waxa aniga ku arkay dee naagta iyadoo riyoonaysa u tago wareeyay war iga daayay fiido iyadoo ku haysa.
Ayadoo riyoonaysa?
Haa.
Hadda ani mariyaad iisoo sheegaysaa marka qof weyn baa tahay.
Ee qof ku riyoonaya la niyadiis ku jira lemo. War maxaa isku dabaalsaa Salmaan?
Waxaa ma jiraan walaal, adaa riyoota amalana.
Fiiri. Naagta aniga waa kuu sheegay sheekadeeda. Ama fiidoo laga haya ama ku ogeyda ku qaadan doonta ama ku qaadanayna. Kulli naagta sheekada ayaa kuu sheegay run waay. Sidoo kale qof weyn aan been baa sheegay.
Way riyoonaysa.
Horta naagta xaaladda ma ka warqabtaa? Midda kale ma isweydiisay Salmaan? Qof weyn oo jiifa duurkii oo qar waayo. Heerkaas inuu ereyadaas ku hadlo see been ku ahaanaysa?
Adiga socdi guriga idinka joogi lahay sooma? Hadba waxaad ii keenaysaan qorshe.
Maxaa kugu haysaa?
Aamus, anaa hadlaya. Hadba waxaad ii keenaysaan qorshe guriga inaad uga saartaan aad rabtaan. Fuustaa soo riixaysaan.
Horta xaaladda ayada ma wareysato, ma weydiisay?
May, adiga socdi waa idin fahansanahay.
May, nolosheeda hore qofta ma ka warqabtaa? Derbi jiifka meelaha ka soo kaxaysata. Ma baartat xogteeda?
Socdi aa maxay tiri inay ku dhacday rabtaa, inay ka ku yeeshay rabtaa. Adigana maanta riyaa ii keentayba. Ma riyaa aamina marka socdi oo waxay doonto sheegtay isku dayda inay gabadha guriga ka saarto baa ka saari weyse. Adigana maanta riyaa Anaa riya ii keenaysaa macnaha.
May, ani maxaa iga galay? May sii. May, ani maxaa iga galay?
May, aniga qorshahana May, Hay.
Wixii runtaan kuu sheegay mugta aniga walaalkiyaa tahay. Qoftaas xaaladeeda Heerkii marowsa fiiri meesha qarow heer ay qarowdo oo wax xeelahii.
Walaa aniga waxa dhan waa fahansanaa, ani qorshihiina dhanba waa fahansanaa, fuustana waxa dhadhoobaysan kulle waa ka dharagsanaa kowdhe. Walaal waxaa ii sheegay program.
Aamin ama ha aamini.
Sidee kuu aamina adiga? Aniga waa fahansanahay fuustada waa soo riixaysaa, adiga soo gabadha guri inaa ka bixisaan baa doonaysaa, laakiin ma dhacayso.
Walaal, qoftaas adiga ama aamin ama ha aamini, oo kuu sheega sheekadeeda qoftaas.
Waayo ort mii sheegino.
War caadi iskana qof yo or qofta xogteeda soo baar ufde.
Hadba qorshe cusub oo guriga nooga saaran bay keenayaan. Tanna maanta riya ii keentay oo riyoonaysa, muuqaal baa laga hayaa. Inayna kala geeyaan bay ugu talagaleen ayadii socday. Kama yeelayo, aqligaan isticmaalaya.
Nuur wari wara saaxib.
Fiican saaxiib, maxaa saaxiib?
Alxamdulilah. Madax maxaa ku xunay? Maxaa la qaba qaban dhorsoonaysaa?
Waxaa ma qabo, casharada waxaa iska akhrisanayay.
Waa gar maxaa ka dambe baryaha marxaladaha iyo caafimaadkaaga jawaab ya maxaa ka dambeynaya baryahan iyo?
Alxamdulilah saaxiib.
Xaaladda ku deganta kaliya baryahan iyo kuma arkin. Midda kale waxaan ku weydiinayaa saaxiibow, aaway saaxiibadda waxay ku dambaysa?
Yeah.
Saaxiibadda waxay ku dambaysa?
Way joogtaa.
Joogtaa miya?
Ha.
Okay, waxa midana waxa dham hore ka dhamisaysaa ku moodabaniyo ya saaxiib.
Maxaan dhamaysanayaa?
Macnihii midda kale niyo qofta yow nin lacagna uma hayside, maxaa qofta isaga dawrjeeda? Ma qof bilaadan ahayn.
Maxaan dhahday? Qofta goorma kala tuuraysaa?
Qofta goormaa kala tuuraysaa ku dhaliyo?
Insha Allah waagan waa xelay saaxiib.
Waagaan wax helo qofni qof bilaadan miyaa lagu gooyaa niyo maan ilaahay rabbi rasuul lahayn ya saaxiibkii.
Waa maxaa lugooyada?
Dee qof asugu saa anu isheeda ka arkay qof reedi ku ah buu ahaa, laakiin adigii waqtigan wax helo.
Markay sheegaysa waraa meesha waxbaa ku jiray.
May saaxiib, fiiri midda kale.
Ya.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa midda kale iyo jaanis baan ku arka, qorshaan ku hayaa, laakiin iyo mid ilama ekin indhahaagu mid ii sheegay qorshahaas baalkii ilama ekin.
Hee. Baasha iga jibin lacagan ka bixiyey.
Way diyaar, waa diyaar, waa Kitaabka jaamac qorshahaas 85% oo ku faa'iidaysaa, laakiin saaxiibkii baata waa ku aqaanaan, tanna way kuwaasay, mid yarna way kuwaasay, madaxay kaa gasay, adiga lacag uma haysid, time le iskaga dhubine.
Waa maxaa qorshe wuxuu yahay?
War adduunka marka horumarto wax qabsid baa lagu fikiraa inaad naa guursid, anu si lagu fikiraa, ma garad? Aniguna saaxiibkaayaan ahay, ninkaan naxayaan ahay, ma garad? Marka waxaan kuu sheegayaa.
Haye baa qorshe Ma gabar fiido ka qabaa dhirta?
Anaa ku sheegaya. No.
Laa fikrad kale maysid.
War may tahay taas aday shaqadeeda taa ka baxe, taa ma ka hadlayo.
Macnaha sababtan kuu dhaha ku jirta saaxiib inaan gabar hal fiido laga qabto inaad dhahdo mooye fikrad kale kuuma midda kale baashaan lacagan ka bixiyey iska dhig.
Waa diyaar, waa diyaar, anaa kuu saaray, fiiri.
Haye ii sheeg.
Niyo War adduunka ni anagoo qorshe badana waan baleen badana meesha nagu aragtay ugaas. Marka aniguna saaxiibkay baa ta, aniga waxaan rabaa inaa hor adduunka hormartid baan jecla, ma garata? Saaxiibku waa guul baa leeyahay, marna waa sid ugu yaal, marna waa marna waaba sababta, ma garata?
Indhahaadaan ujeedaa sababteeda tay.
Marka saaxiib dhegeyso, may waa saaxiib dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa anigu reality kala hadlaya horta, ma wixii kaftana mise wixii kale, wixii reality. Anigu waxaan rabaa inaad horumartid, wax qabsatid, lacagtaada ka wareegaysid. Waxaan rabaa inaad beri ka maalin malaayiinka qurxan gacanta ku dhigtid, ma garat? Qorshaha ku sheeg, qorshe kale maaha. Haddaan qorshaha guntiisa gunaankiisa aan ku taabto, Nuurow, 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 si degan ii dhegeyso, Nuurow, si degan ii dhegeyso, waxaan ku hayaa.
Walaalo, asalaamu calaykum. Horta waxaa lagu daraa hadalka igu silcin oo maanta dhan gabadhaan midda kale ka bax baabkeeda intay wax ii sheegto waxaa dhahdaa saas saasaan wax u rabaa, saas wax u jiraan idheh.
May dhegeyso.
Hee.
Waxa baxaya niman baa hadda horta ma ogtahay tripka asbuuc soo dhaafay, dar soo dhaafay reer nabad asbuuc soo dhaafay, 15 dhalinyaraa baa waxay gashay Maraykanka.
Sama aadid.
Dhegeysa hadde horta iga hadalka maanaa kuu sheegay Nuurow, bas horta Nuurow baryahan, laakiin wuniyo xaaladada ula xitaa asmaha saaxiibkow meel bale waa leegaa dambe saaxiib. Midda kale waxaan kuu sheegayaa 15 waxaa gashay dhalinyaro Soomaali ah. Maxay ku galeen? 4 days gudood ku galeen. Had deertaan ku baxay. Marka waxaan ku rabaa inaad Ameerika ka shaqaysid, naftaadana wax tartid, nafteedana wax tartid baan rabaa saaxiibka.
Maxaa kaa qaldan?
Yaa waadi.
Ani ma taqaanin? Maxaa kugu dhacay? Madax maxaa la haystaa?
Maxay ku dhici lahaa?
Hee. Cayskana waa soo jeeso. Waa soo waa raysatay. Ya.
Waa raysatay. Maxaa ka wadaa?
Ya, wixii lagu siin hayay waxaas dhan iska dhaafta.
Maxaa la siinaya?
Wixii habarta ku siinaysay buurnay.
Habartii buurnay.
Habarta socda jacaylkaaga. Wah, maxaa ka qaldan kan asaga? Wah. Eke. Kaale inta istaag. Sug waxa ku sheegaya alla iki waraystay alxamdulilah. Waryaahe. Kaale. Eke. Alxamdulilah habarta waxeeda Ilaahay baa ka bixiyey. Eke. Mana inkiri. Kaale hor soo jeeso. Wah, midida may dari rabtaa adiga. Sug bal. Sug hee. Ilaa hadal. Eek ilaa hadal. Ilaa hadal abo. Miyaa xasuustay? Soo xasuuso. Ani Simsim ahay. Eke. Eke alxamdulilah haddaa raysatay. Wax badan baa ku ducayn jiray.
Maxay ka ducaynaysaa?
Sixirkii wixii lagu siinaya eke. Habartii buurneeda aawe.
War adiga habartaa sheegaysa maxay tahay?
Tii guriga kula joogta aawe ku sixiri jirtay aawra. Qashinka kuu guri jirtay. Maskaxdaada dib u celi. Waxaan u jejeesanaanay maanta dhan oo kula hadlanay. Wah.
Meeshan yaa keenay?
Waxa ku keena waa taqaanaa shacaadaha u hadal. Caad iska dhig.
Maxaan aqaan? Yaa tahay?
Ani Simsim ahay.
Adiga yaa tahay?
Ani Simsim walaashay ahay.
Walaashay?
Haa.
Garoon.
Aniga masaan kula joogay.
Maa la joogta?
Habarta bahalka markay ku siin jirtay sixirka. Saa kaa waardiyen jira moo?
Yaa is yeeray ilaa hadal adiga.
Socdaa ku sixirtay.
Dhegeyso. Ii sheeg waxa ka hadlaysa.
Socdi waaye. Adiga intee joogtaa horta? Ma xasuustaa meesha joogtaa hadda?
Socdi.
Adiga alxamdulilah dheh horta.
Walaa Adiga qof aan aqaan ma jirto.
Qof aad taqaan ma jirto.
Hadlaysaa ma fahmin.
Adaa fahmi doona.
Maxaa dhacay?
Yaa watan.
Xabiibi. Xabiibi. Ma baxnaya? Kac. Soco guriga aad noo. Xabiibi. Bismillah. Aniga?
Dhawaad.
Alla baaye waxbaa kusoo dega u malaynaa.
Dhagaxan ugu soo degay.
Waa i horta.
Yaa taha? Ba ay soo yaa taha adiga.
Ani xaaskaaga ahay. Bisinka.
Ani xaaskaaga.
Ee waa xanuunsan tahay marka. Ee waa la ii kaa dambeeye.
Goorma guursaday?
Ani maadii guursanin.
Ma adiga anigu guursaday?
Serious. Macnaha jin ma ay qabaane. AK. Kaal horta fadhigana geey. Horta waa wada hadlaynaa fadhigana geey. Ee culumaa kuu diraa qur'aana ku saaraa fadhigana geey. Ninkaan ii inkirayaa.
Ani maa waashba.
Alla baaye waa u malaynaya tan inay Dhacaaso maanta ani maa i inkirta AK. AK, aan naagtaada maahmiya?
Nanaara laga waramana ninkaaga goormaa ninkaaga noqon?
Ninkeygaa tahay.
Ma aniga?
Haa.
Yaa igu qaatay? Yaa ninka yaa igu
Ilaahay isku keen dare. AK, maxaa ku daaray? Fadhigana geeya, wada hadalno. Kaale baby.